Waxaan dadkeena ugu baaqayaa inay u midoobaan, inaan la dhegaysan in yar oo markaa dan gaara ama leh ama wax isku koobaysa ama in yar oo dadka maalinba si ula hadasha. Waxaa loo baahan yahay oo muhiima in dadweynuhu ay doorkooda qaataan. Tahriibta dadkaa maalgeliya, waa ka shaqeeya, kuwaa fududeeya, kuwaa dhaqaalaha ka sii bixiya. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed guud. Si gaara ayaan u xusayaa uguna hambalyeynayaa ciidanka Puntland oo soo afjaray ama ku dhisiqsiqaya inay soo afjaraan argagixisada meelii ugu dambeeyey. Si guud waxaan dadka u rajeynayaa midnimo iyo wadajir iyo barwaaqo. Inta masaakiinta ah oo dunuufaana in la caawiyo ayaan ku baaqayaa maalmahan muhiimka ah, oo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah oo laysu naxariisto. Waxyaabaha xilligan aan joogno oo dunyada ay caqabaadkeedu bateen, ama heer caalami ha ahaato adduunyada crisiska ama heer Soomaaliya oo kala aragti duwanaanta iyo caqabadaadka faraha badan ay ka jiraan, waxaan dadkeena ugu baaqayaa inay u midoobaan, inaan la dhegaysan in yar oo markaa dan gaara ama leh ama wax isku koobaysa ama in yar oo dadka maalinba si ula hadasha. Maalinta laga yaabo inay meelaha muhiimkaa joogaan oo muhiimkaana ay af ku hadlaan, marka kalena intay dantooda ka arki waayaan ay arrimo danahooda gaarka ah ka hadlaan, laakiin danguudu ekaysiiyaan. Yaan lagu kasoomin. Aada iyo aad.